Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyey oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka ee dowladda iyagu ay wadaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in markaan uu soo diyaarsaday 10,000 oo ciidan ah, kuwaasoo si qaasa loo soo tababaray. Ciidamadan ayaa la warinayaa in ujeedka ugu weyn ee sida gaarka loo soo tababaray ay tahay sidii guud ahaanba awoodda dalka mar kale Xasan Sheekh uu ugu soo noqon lahaa. Xasan Sheekh ayaa saddexdii sane u dambeeyey waxaa lagu eedeynayey in guud ahaanba uu wado in dalka uu ka bilaabo in doorashada dalka isaga uu boobo. Xasan Sheekh weli waxa uu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, taas oo siyaasiyiinta mucaaradka iyagu ay sheegayaan in aysan suuragal ahayn in dalka doorasho qof iyo coda waqtigan ay ka dhacdo. Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay laba shir oo kala duwan. Mid waxaa yeeshay kooxda mucaaradka oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano iyo wasiiro. Dhinaca kalena xisbiga UPD oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu hoggaan ka yahay ayaa isna kulan kale Muqdisho ku yeeshay, kaasoo uu kusoo bandhigay sida ay doonayaan in dalkan doorasho uu aado. Balse labada dhinac marka la eego warar hoose oo la helayo ayaa siyaasiyiintu waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh uusan rabin doorasho, balse uu doonayo in ku darsi uu samaysto ama extension, taas oo markii horeba laga diiday madaxweynihii isaga ka horreeyay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga sidaan oo kale laga diiday 2 sano oo ku darsiya ama extension inuu samaysto. Xilligaasi waxaa ka dhashay magaalada Muqdisho Badbaado Qaran oo bilowday in guud ahaanba ay ka hortagto damaca madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale kooxihii qeybta ka ahaa Badbaado Qaran marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyagu dhinac ayay jiraan, inkastoo aysan ka midaysnayn aragtida ee kulamo gaarana aysan yeelanayn, haddana waxay ka wada siman yihiin marka la eego in dalkan doorasho qof iyo coda uusan aadi karin. Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa marka la eego, siyaasiyiinta ayaa waxay ku eedeynayaan in uu rabo markaan in ciidamada uu u adeegsado in doorasho uu helo mar kale. Xasan waxa uu markaan diyaar u yahay in Muqdisho ay ka bilaabato iyo guud ahaanba gobolada dalka meelaha suuragalka ah ee lagu qaban karo doorashooyinka in halkaas uu ka bilaabo doorasho qof iyo coda. Markiisa saddexaad ayuu qorsheynayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Laba jeer oo kala duwan oo markii u dambeysay uu hadda saddexdii sano gabagaba ay tahay ayuu ku soo baxay. Waana mid weli aanan horey u dhicin madaxweyne horey u soo noqday in mar kale uu talada dalka qabto. Balse markaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa iyagu waxay u xusul duubayaan in doorashadoodii saddexaad ay ku guuleystaan. Waana sababta kooxda mucaaradka iyagu ay xilligan u muujinayaan baqdinta xooggan marka la eego. Siyaasiyiinta mucaaradka guud ahaanba waxaa loo diiday in shirar ay ku qabsadaan hoteelada magaalada Muqdisho. Taasina waxa ay keentay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kooxdii mucaaradka ahayd in hoyga Sheekh Shariif lagu qabto kulanka, maadaama hoteeladii la diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa xilligii mucaaradka uu ahaa in hoteelka Jaziira ee Muqdisho maalin walba ay ku qabanayeen shirar looga soo horjeedo madaxweynihii waqtigaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Xasan Sheekh oo markaas isagu ku andacoonayay in dadka aan la caburin ayaa xilligan waxaa lagu eedeynayaa in wixii shalay uu diidayey uu maanta jeedaynayo. Xasan sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa ciidamadii shalay isaga uu diidayey in loo adeegsado siyaasiyiinta in markaan isaga uu weerarba ku yahay siyaasiyiinta mucaaradka. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta oo hadlay waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo keliya in dalka uu ku maquuniyo ciidan, waxaana ay uga digeen ciidamada kala duwan ee dowladda ay leedahay in aysan ku milmin siyaasadda iyo sidoo kale damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta mucaaradka ay ka dhawaajiyeen oo ah in 10,000 oo ciidan oo si qaasa u tababaran Xasan Sheekh uu doorashada u diyaarsaday ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn dhinaca Villa Soomaaliya waxa ay ka dhihi doonto. Balse siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo hadlay oo Cabdulaahi Sheekh Xasan uu ka mid yahay waxay si cad u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in doorasho booba uu dalka ka sameeyo. Xasan saddexdiisa sano waxaa ka dhiman 3 bilood oo keliya, kadibna waxa uu hari doona hal sano. Siyaasiyiinta ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in haddii Xasan Sheekh uu isku dayo muddo kororsi in guud ahaanba dalkan aysan ka dhaqangeli karin. Muuse Suudi Yalaxow waa senatar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si cad ayuu u taageeray doorasho qof iyo coda, isagoo sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta. Muuse Suudi ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu qayb ka ahaa kooxdii Badbaado Qaran, isla markaana Muqdisho xilligaasi waxa uu soo geliyey ciidamo aad u fara badan marka la eego. Balse markaan Xasan waxa uu isku hadlaynayaa Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale ciidamada kale ee faraha badan oo uu diyaarsaday, waa sida siyaasiyiinta mucaaradka iyagu ay ku dhaliilayaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, 2026-ka teendhada miyaa dib loogu laaban doonaa, mise Xasan Sheekh waxa uu ka dhabayn doonaa rabitaankiisa in dalkan doorasho qof iyo coda u aado? Aragtidiina barta hoose inoogu reeba.